Waa dad u baahan in la garab istaago, dhibaataysan, duruufaysan, dhib badan la gaarsiiyey.
35 sano kadib, Soomaaliya weli ma gaari kartaa doorasho qof iyo cod ah? Mucaaradku wuxuu rabaa dowladdu inay muquuniso, dowladduna waxay rabtaa mucaaradka inay aamusiiso. Puntland iyo Jubbaland weli lama muquunin. Gedo weli lama iloobin. Soomaaliya maxaa sugaya 2026-da? Dhambaal culus ayuu Facebook ku soo qoray Sheekh Maxamed Idriis, dhambaal ka hadlaya doorashada, khilaafka siyaasadeed iyo cabsida dagaal siyaasadeed oo Soomaaliya dib ugu celin kara mugdi. Laakiin ma dhab baa in Soomaaliya diyaar u tahay qof iyo cod? 1991-dii kadib, Soomaaliya waxay gashay burbur dheer, dowlad la'aan, qabyaalad, dagaallo iyo kala qaybsanaan. Muddo 35 sano ah shacabku waxay sugayeen maalin ay codkooda dhiiban karaan. Laakiin 2026-da markay soo dhowaatay, murankii siyaasadeed ayaa cirka isku shareeray. Sheekh Maxamed Idriis wuxuu yidhi: mucaaradku wuxuu rabaa dowladdu inay muquuniso, dowladduna waxay rabtaa mucaaradka inay muquuniso. Taasi waxay muujinaysaa in siyaasadda Soomaaliya weli ku dhisan tahay awood iyo cabsi. Halkii laga wada shaqayn lahaa, waxaa socda isqabqabsi siyaasadeed. Puntland lama muquunin, Jubbaland lama muquunin, Koonfur Galbeed waxaa la mooday in la muquuniyey, laakiin siyaasadda Soomaaliya weli xal kama gaarin khilaafka dowlad goboleedyada. Galmudug waa foolanaysaa, Hirshabelle waa ducaysanaysaa, Gedo waa lagu muransan yahay. Daawade, su-aashu waxay tahay: sidee doorasho qof iyo cod ah ugu dhici kartaa dal weli isku kalsoon la'a? Sheikhu wuxuu sheegay in laga baqayo burcadbadeed caalami ah oo doonta yar Soomaaliya dagaal aragto, dabadeedna muquuniso. Taasi waxay ka dhigan tahay in haddii siyaasadda gudaha ay fashilanto, faragelin dibadeed sii xoogaysan karto. Qof iyo cod waa riyada Soomaali badan, laakiin doorasho xor ah waxay u baahan tahay kalsooni, sharci, amni iyo heshiis siyaasadeed. Haddii dhinac walba doonayo inuu midka kale aamusiiyo, daawade, doorasho ma dhalanayso ee khilaaf ayaa dhalanaya. Laakiin dhammaan hadalladaas waxaa ugu cuslaa rajada in Soomaaliya 35 sano kadib hesho waddo cusub, doorasho aan qori lagu kala bixin ee cod lagu kala baxo. 35 sano kadib, Soomaaliya waxay taagan tahay laba waddo: mid khilaaf iyo kala qaybsanaan iyo mid doorasho iyo heshiis. 2026-da ma noqon doontaa sanadkii Soomaaliya codkeeda heshay, mise sanad kale oo muran iyo kala qaybsanaan? Aragtidaada noogu reeb commentiga.
Madaxweyne Xasan Sheekh ninka mitirka inta qaato dhulka cabira, dhulka jijiida ma aha madaxweynaha. Haddii qaladaad ay dhaceen, ciddii kaloo shaqo ku lahaa la weydiinaa, laakiin dadkii dhulkaas laga kiciyey siday u dhammaayeen, dhul weliba ka weyn dhulkii laga kiciyey iyo boosas ka badan boosaskii laga kiciyey ayaa Ayaan annaga u asaan garayn oo dowladdu ay leedahay, dhul dowladeed ahay dhul.
Ilaahay biya nasiiya, biya nasiiya, waar biya nasiiya oo noo soo gurmada oo biya nasiiya oo araad baan oo gaajaan lays noo gurmada waar.
Reer baadiye haddaanan annaga waaba dhammaanay, haddaan dardaarmayna haddaba hanoola dhegaysta. Dadaa meydkaa in lacag ku qaadan doono oo dhihi doono dad ay abaar naga laysay. Haddaad meydkaa in lacag ku qaadatid soo maha, dhuxulo naareed Allah kaaga dhigi, dhuxulo naareed. Dadkii mas-uuliyadda ayna qaado oo asagana dhibkaa nagu fiirsanahay in ma caafininay, aakhiraan ku xisaabtami doonaa, iilka aakhira iskuu keenkeen.
Tuuray, waxbaa laga carqaladeeyey dhulka. Horta in la kiciyo fikir dadka isaga soo handaaca ma ahayn, sidaasay ahayd. Waa qodob.
Hadda ka hor baa Sheekh Mustafa wuxuu yidhi Soomaalidu waa dadka keliya ee dadkooda waalan dhegaysta. Ma maqasheen warkaas? Aniga marka mid kalaan ku darayaa: Soomaalidu waa dalka keliya, waa dadka keliya dadka waalwaalani xukumaan. Ha iska qabtaan inta miyirka leh, inta miyir kale, sida uu sheegay Sheekh Maxamed Cabdi Umal. War dad miyir qabaa dagaalka ma wadaan, dad miyir qabaa dawlad ma hayaan, dad miyir qabaa meesha idinma joogaan. Ee intiina miyirka qabtaa intaan waalan ha laga qabto, ha la daaweeyo, meel ha la geliyo, markaasaad noolaanaysaan. Bilahi towfiiq.